Waxba yaydi kaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa lana tusay. Qabyaalad maanaan lahayn, su'aal walbaa lana yidhaahdaa United Nation bay dadku nagu sheegaan. Qabyaaladda maanaan aqoon, waxa maanaan dhex geli jirin, waxa waanu ka sarraynay, waa lanagu soo celiyey, waa lanagu soo celiyey. Oo qabaa'ilkii Somaliland baa na baray, oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu tumanayaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalitaan muxuu imikana ka hadlayaa? Bal hadda ilmaada rayaal oo dhegaysta. Hadda eeg, maxay maantana ka hadlayaan iyo difaacayaan Korandhaqle? Markaa dadka malaa stupid baa u haysataa, stupid dhalay. Haddaba horta waxa meesha ka magaaladan Hargeysa waxaa la yahdaa ummaddan isma oga waxan ay ku hadlayso. Nimankaasi imikana waxay ka hadlayaan inaan qabyaalad la isticmaalin oo aan qabyaalada la iska ilaaliyo oo bal ilmaadeerayaal.
Maanta ku baaqayo midnimada Somaliland uu ka sheegayo Waddani inay u dhiganto midnimo dib ugu noqosho tii aynu Xamar 60kii la galnay. Xisbiga Waddani waxaynu ku ogeyn oo reer Somaliland ku ogyihiin inuu ahaa xisbi qabiil dabada gashaday oo qarannimadii guud iyo midnimadii dadka guud ahaan.
Ilaahay baan kugu dhaariya, keebaa qabiil dabada gashaday? Horta waa ninka hadlaya lahaa Dahabshiil ha dhiganina, Subeer baa layna yidhahdaa. Ilaahay baan ku dhaariya, qabiilada fitada kula jira wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin. Makhraati wuxuu haddaanay lahayn inaga hadhan. Waxaan idin barayaa magaaladan Hargeysa waxa ku nool baan idin barayaa anigu. Hase yeeshee dee meede mee ku shub baa lasoo dirayaayo, qori dable loo soo dhiibayaayo, gurigiisa la imanaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal horta ilmaadeerayaal ila eega, ila eega. Taas horta waa taas. Intaa horta aan inoogu fura waa ninkaa reer Samatar iyo ninkaa Cabdalle, Cabdalle muxuu ahaa, Cabale ee aad ogtihiin ee waxaa ku hadlayey. Ninka reer Samatar baa lahaa Dahabshiil yaan la dhigan, ninka garhka cad leh. Subeer baa layna yidhaahdaa, Oomaar baynu leenahay, Dahabshiil lacagtana kala baxa. Oo lacagtu ku hayaa waa kii waxa uu shaqeeyaaba waa Sacad Muuse. Haddaanu nahay iminka wada eri ka war kaamana xigno, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiinse hadday taa noqoto, haddaanu nahay wada eri wixii Sacad Muuse ka war, miyaadan bisadaas naqarsanayn? Waxaase horta dadka soo imanaya waa yahay. Aan inoo daliiliya haddaba, aan inoo daliiliyo, intaas ku filan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama lifekayganiba Korandhaqle iyo kooxdiisii oo markay dad weyday oberationna wadda iyo inay carqalada samayso oo dagaala meel ka ridrido si aan doorasho u dhicin. Hadday dhegaysa Soomaaliya, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin baan maqlin doonaa. Way tashadeen nimankii, waxay arkeen inay qaawan yihiin oo aanay cid hayn, cidina u joogin. Hadday tahay Awal, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Toljecel, hadday tahay Gabooye, waa ceelka Hargeysaan ka hadlaya, hadday tahay Garxajis, ay ninkan gacanta ka taageen iyo xusbigan Qoomaluud. Ila waa xusbigii Qoomaluudi, nin islaami inuu u dhowaadaba maba ay ahayn. Waa Hargeysa, waa meesha dee balaayo iyo baaska laga wado. Ummaddii kalena hadalkeeda baddaa. Marka maxay yidhaahdeen? War dad ma hayno oo ma baxsanayno, maxayse samaynaa? Waxaanu samaynaynaa obereshino Ayaanu samaynaynaa. Waxaanay bilaabeen, bal hadda ilmadaya dhegaysta, gawaadhidii dowladda ee aad ogeydeen wasaaradaha iyo hay-adda dowladda u shaqaynayay taarikadii bay ka wada bedeleen. Waa wada qarsanaya nin waliba wasaaraddu joogay taarikadii, waay ka taarikada sameeyaana waa iyaga. Beliiliqaa ka socota, intii hadhay baa la guranaya, gawaadhidii yaa taarikadii laga bedelaya. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Meel gegid cidlo ah iyo dad timaha is haysta aan uga tagna bay yidhahdeen. Xaggaynu qabannaa? War meel aynu qabanna ma hayne, yuhuudna soo kiciya. Yuhuud baa la soo kiciyey. Wacyigelin waa laynooga baa, wacyigelin maxaad wacyigelisaa? Adna shan baad liqda, isna labaad siisay. Wacyigelintaad yuhuudow ka hadlaysaa waa tii. Marka waxaan u sheegayaa aafooyinka soo socda. Markii dhaweyta ee Caynaba laga tegey ee xaggan Sanaag la qabtay ee meeshan la yidhaahdo Ceelaf Weyn agteeda rasaasta laga riday, dilaalkii baa diray Buur Madow. Been idiin sheegi maayo, waana shaqadiisa, waa wax lagu yaqaan shaqadiisa weeye. Marka waxaynu leenahay nimankii gawaadhidii ummaddu lahayd ee ummaddu wada lahayd ee gaadiidadii dowladda yaa taarikadii laga beddelaya oo gawaadhi shacab laga dhigaya. Waa la xaalufinayaa meeshan. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, war nimankan inaga qabta, war nimankani inaga maaha. Iminka waxaan ka kari lahay qaar baa mujrimkaahin daba socda, Bahawal iyo reer Yuusufo u barooranaya. War waa ina Kaahin waa kuma? Bal mujrim ii sharaxa. War waa ninka dadkoodii isku amal aroorayey ee xanaane lagaga dhaliyay Ballidhig la waayey, ee Ballidhig iyo Burco gabadhii ku mul aroortay isku dhimatay iyadoo qofkii yaraan laisku aasay. Iska daaye qofuu kuu qarameeye, waa ninkii hablahooda googaradda haystay, ina Cali Bande. Waa ninkaynu ka furfuri kari weyn. Yaa bal ninka doonaysaan inaa u ololeysaan iyo waxa ugu ololeynaysaan, bal soo qabsada, waa ku jirtaan, waxba kootarabaan ha igu dhegaysanine. Ilaahay baan ku dhaariya, waa ninkii goorma muxuu idin qabtay 33-kaa sannadood? Kamuu dhammaan dowladdaas aafooyin iyo dagaal uu idin geliyey, xaabo uu idinka dhiga mooyaane. Waa ninkii dee raggiisii kaga soo cararayeen, Xamdi ka soo cararay. Ile waxaan wada xuran, waa wada Habar Jecle. Bal ii warrama dee. Waa yahay. Markaa nimankan waxay samaynayaan obereshinadaasay samaynayaan inay wax ridaan, inay wax ridaan ayaynu samaynaya maalmaha soo socda. Weliba markii hore wuxuu isku dayey inuu sawir la soo galo Etoobiya, oo inagii kasii hordegnay. Ile kuwa gudaha jooga ayaa imika noo soo warramee. Waa inagii wuxuu yidhi Etoobiya wax allaale wixii kharasha anaa sita, waxaad ii samaysaa un bombaydii laygu soo dhaweynayo iyo rooggii casaa iyo saraakiisha iyo adigoo aan salkaa sawiro, sidaan Soomaaliyana uga xanaajiyo, kuwan handicapka ee dee meesha joogana aanu idhaahdo waxaan ahay.